Nagu wada dhacay, waan wada isla qaybsanaynaa.
Sax waaye.
Ballantan waxay ahayd inaan dhib iyo dheef wada qaybsano. Maxaa kuu dhaca tartiib?
Madaxa xanuunaya.
Madaxa maxaa kaaga dhaca?
Ya.
Madaxa maxaa kaaga dhaca?
Iska ka xanuunaya, waxba ma jiraan.
Oo micnaha iska xanuuna oo sidee?
Hmm?
Iska xanuuna oo sidee? Micnaha
Xanuun la iga hayo madaxana wuu iska ka xanuunaya.
Kaniini wax maxaa u caawis?
Kaniin waxba igama taraayo.
Sabab?
Dhibaato kale ayaa haysta kaniin waxa.
Maxaa dhibaatada ku haysta? Isheg.
Hooyada
Hee.
waxay leedahay wiilkayga gabar kalaa ku daraya.
Hee.
Mise adi u keen mise anaa u keenayo, laba goolaba gabaruu guursanayo. Sida labaad waxaan kuu sheegayaa, ma iska guursatidba?
Hee.
Ani 6 sano dhan waa ku dhalaa, waa ujeedaa, iska guurso.
Hee, dhalmada ma adaa hay marka mise ilaaha?
May, ani mahay, laakiin dadka dhan anay aada igu eedeynaya.
Iska dhaafee. Wax aad yidhaahdo, fiir, waxaa kuu sheegaa. Hooyadii qof weyn waa hadalku, qof weyn warkiisa waxaa ka soo qaadin.
Waa ogahay taas.
Sababtoo ah Hadalka inuusan meel dheer jirnaa kuu sheegaa.
Hooyadii waaye.
Maxay ku tiri hooyadii shalay? Maxay ku dhahay?
Gabaraa ku daraya.
Ama
Ama adi u keen.
Adi u keen ama ani u keeno.
Laba goolo buu guursanaya.
Hooyo hadalka inuu meel dheer jirnaa kuu sheegaa marka iska dhaaf, sababtoo ah qof weyn waaye, like waxaa waaye way iska jeclaatay, saas iska jeclaatay, laakiin hadalkeedu meel dheer kama jiro, ogow haddaa ku dhahaa.
Maya, ma iska jecla, anaynan wax runa sheegaysaay, aniga niyadda waxbaa iigu dhisin waxaas.
Maxaa wax kugu dhisin? Adima waxay kula tahay inaa guursanayo oo xaas kale kula guursanayo kula tahay?
Maya, ma ilo aho, laakiin Anaaba raba inaad iska guursatid.
Bise. Waa u rabtaa?
Waxaa u rabaa si bay u fiican tahay.
Maku qanacsan tahay?
Haa.
Maku qanacsan tahay oo maku faraxsan tahay adiga?
May.
Bise.
Anigu ku faraxsanay, laakiin hooyada ay farxad gelinayso maahan.
Already hooyadii farxaddeeda guur u ahaa inaan soo guursado, waa soo guursaday, waa tana, waa fahantaa filaa. Dee dhalmadana Ilaah ahaayo oo Ilaaha ilmaha bixiyo.
Sax. Sax.
Ma fahanta? Haddii aad laba guursado iyo haddaad 10 guursado, dadaa 10 intay soo guursadin waa ilaa haddana waxba aanan haysan, waa fahantaa filaa. Dhalmada taas Ilaah ahaayo, Ilaahaan u kalsoonahay, Ilaahaan waxaa waaye qadartiisa aa ku qanacsanahay, ma fahantay? Haddaa waxaa waaye Ilaahay isii waa kaas, hadduu isiininna waa kaas, hadduu Ilaahay waxa siinahay Dadaal hadduu dhahay, waa dadaalnay, waa isguursanay, waa kanaa soo ma already waxaas
Maya, laakiin Ilaahay dadaalowna dhehe ma aho. Maya, ani maxaa ila fiican adi hooyadaas heesa
ila fiican mise waxa adiga ku faraxsan tahay, ku qanacsan tahay?
Maya, ani kuma faraxsan, naag kale ku faraxsan ma jirto, laakiin hooyadaa waa farxad gelinaya.
Already waa iska dhaafay, faraha ka qaaday. Marka hooyadii anaa la hadlaa hadda, waxaa waaye waaba kii hadda guursan rabo, kii kalaa guursan rabo oo ilashay.
Walaalka?
Haa. Waxaan guursan rabo naag garooban usoo wadaa oo hal cunug wadato.
Maasha Allah. Ya.
Naag garoob oo hal cunug wadato.
Wiil yar waaye, naag garoob wuxuu ku falaa asaaba yare.
Hadee kulley iyo kulleyba ase u taalaayo, kulley waxaa waaye maxaa la dhahaa naag
Run waa laakiin qof walba qofku jecel yahay oo farxad gelinayo.
Haa. Qofkaas uu jecel yahay, garoob waa hal cunugay wadataa, wiil yaray wadataa.
Maasha Allah.
Waxaa waaye kulley hadda ii sheegayay see yeelaa, walaa adiga u sheegi kartaa dhah. Ani hooy, aniga hadda sida kale igu kacsan tahay. Haddaa haddana hadda afaarahaas ula tagay iyo sidan iyo kan waxaa waaye dhibaato kala ahaa kala sii kulmaa.
Sax waa.
Already waxaas isku bargaraamin, waxaasna madax kugu xanuunjin, waxaasna ha isku barwarin. Adaa kow iyo adaa iyo laba ah.
Waa mahadsantahay.
Adaa kow iyo adaa iyo laba ah.
Hadday hooyada hadhow ku dhahdo hooyada
Hooyaday mar walba ay dhahdaabo waa inay dhehe iska dhaaf, anaa saa uga baxaayo ama saa ula dhaqmaayo ama saa ugu sheegaayo, anaa aqaano.
Adaa hadda see kula tahay marka? Ada xataa qof bilaadan aa tahay.
Anaa u sheegaa hooyaday, iska dhaaf adi.
Maya, adi bilaadan aa tahay soo maahanoo hadhow waa dhibsan kartaa.
Maxaa dhisanaa?
Dee qof kuu dhalaynin inaa la joogto.
Haddii adiga maxaa yidhahdaa, ani adiga ballanteen hore maxay ahayd? Inaan dhib iyo dheef isla soo qaadano, farxad isla wadaagno, wax walba oo aan isla wadaagno, soo mahayn dhibteen?
Sax, haa.
Already adiga ma ilmo kala haysata hore usoo haysatay?
Maya.
Dee already waxay qadaran ugu wada dhacday wada qaybsano. Aniga f ban haddii maanta u dhihi lahaa ninka xaaladaas ku dhacday curyaan waay ama sidan waay, isaga tag hadii u dhihi ma isaga tegi lid?
Maya.
Miga tegi lid?
Maya.
Okay, anise maanta kaaga tagaa marka.
Haye waay, diyaar waa.
Haye, insha Allah waxaa iska dhaaf hooyana maho, anaa la hadlaayo, anaa u sheegaayo dee maxaa la yidhahdaa inta ay tahay iyo sida ay wax walba u jiraan iyo kulli anaa u sheegaayo. Anaa qancinaa hooyaday, anaa la hadlaa, anaa kaa aqaano, soo ma?
Haa.
Anaa qancina, anaa kaa aqaan.
Haye.
Adi waxaad tidhahdaa hooyo waa u sheegay man.
Haye.
Ani wuxuu ugu dhahay haye yah. Adigana ayadan anaa la hadlaa, anaa u sheegaayo.
Adiga midi kale midaa ku sheegaa, ha isku kay murjinin waxaas iyo rafaadkan iyo waxaas ka bax.
Haye.
Mad caadigaaga ka dhig.
Haye waay. Haye.
Niyadaada caadi ah. Anaa hooy la hadlaa.
Ii waran? Fiican, alxamdulilah.
Caafimaadka waran?
Warkaaga keen.
Nabad walaa, laba maalin kuma arkin, waan ku xiisay, maxaa haysaa?
Waa jooga wallaahi bilaa, adaa lagu waayey.
Haddii xitaa haddii lagu imaamo dadka kuma tegaysin alla.
He, inta lagugu imaana walaalo macaano.
Haddii soo aniga gurigeena ku sheegaysan ma waa ii imaan kartaa, waa isoo wici kartaa, waan ku imaanaya dhilad suma.
Waxaas ceeb waaye, gabartii gurigeeda loogu tegi jiro waaye.
Haddee ma haddee tegitaanka kale asin mugid waa isoo booqan kartaa, qof bilaadi ku xanuunsan karaa, waxbaa qabsan karsa maan.
Ha, laakiin waa kaa warqaba maho, ani statuskaaga kala socdaa mar walba, seetaa kusoo dhahaa, laakiin imaashihii unbaa maxaa la dhahaa.
Maalintaan ku arkay maalinta kasii xigta waa sii qurux badnaanaysaa, saan kuwa kasii daraysaa.
Iga xishoodsiinaysaa wallaahi.
Ma hadda waxaataan ku sheegay soo maan. Ha sida kale maxaa haysaa?
Wallah Alxamdulilah.
Hadda xataa guriga sana wax jaagantaa la.
Anigu maho may hadda ka imaada magaalada oo soo adeegano.
Horta maamada hooyaa igu dhigin, ma garatay? Hooyaa igu dhigin, waxay leedahay guurso guurso igu hashay.
Hay, maa guursata marka?
Hadee qof adeeh ma waystayaan guursaa marka.
Ee waalidka markuu qof guurso dhahayo, qof uu u hayo buu guurso dhahaa.
Maya, maamada wax ii haysa ma rabo, ma garata? Waxaan aan kaysaan rabaa oo shaqsi ahaanteeda aan wato aan isfahmi karno.
Hay.
Markaan qof banaanka laga keeno isma fahmin, ma garatay?
Sax.
Isku dabeecad ma noqon karno, laakiin dadka markay banaanka isku soo bartaan ay kusoo sheekaystaan, haddii xitaa isguursada isfahmin dadka, ma garatay? Dadka dadka dhamaanaya maahan.
Taasaa been Haa.
Laakiin dad maanta qoorta isu geliyo waxay isla joogaan iska yar.
Sax.
Marka haddana waxaan go'aansaday ama xitaa u sheegay gabar baa jirta aan shukaansado oo hal wiil haysato, marka xitaa waxba kama qarnin.
Sax.
Dhib male dhahdo, waxaad i jeceshahay anna waan jeclahay ii keena dhahday.
Sax.
Marka haddee maamada inaan kuu geeyo waa rabaa, aan kusoo baro, inkastoo baryahan iska mashquulsanaa.
Maxuma, diyaar waayo, maxaa la dhahaa, haddii oo
Adiga waxaa rabtay ii sheeg, bal ra'yigaada, go'aankaada ii sheeg, adiga maxaa
Anada guriga soo dumaashada ma degano.
Dumaashaday way deganta, dumaashadeeda aniga dusha mugta iskama saarna, ma garatay?
Mayahe, maamooyinka markay ku dhahaan guurso, waxay ku leeyihiin aniga ii soo deji gabadha, inta aniga ii keen.
Hadda mid bay guri isku haystaan oo xillada 6 sano uu qabaa wiilka ma dhalaysa iyo waxba igu disho, ma garatay?
Marka laba qof oo
Ana waxaan marka gabadhan waa gabar oo hore isku baraabayso, hal wiil wadato waan noo sheegay.
Sax.
Marka adiga bal waxaa ra'yigaadii, go'aankaada waxa jecesha bal ii sheeg.
Ani horta ma diidaayi, ani qofaa jeclaha tahay, guurkaagana diyaara u ahay, laakiin ani horta qofka biniaadanka horta dadka waxay isjeclaada markay kala fog yihiin.
Markay kala fog yihiin.
Fahmaysaa? Aniga horta soo dohday inaan la dega ma rabi, in guri gooni lii dejiyo oo maxaa la dhahaa goonideedaas u deganaado wax wal. Anada iskaabul ah gurigaana ku noolahay, ma fahmaysaa? Guri gooni aniga lii gado, dahab lii gado, wax walba u baahanahay, diyaar ma u tahay?
Wax walba adaa u qalantid, lagaa maxaa ma garatay? Iyo waxa aa rabtidba, because aan qofkan jeclahay xitaa wax walba aanan xitaa aan ahayn waan u awoodaa inaan u raadi, ma garatay?
Sax.
Marka waxaad u baahda daan waayo, waxaan jecel iyo aan kula jilaab qalada, ma garatay?
Sax.
Bas qofkan jeclahay waxaan jeclahay wuxuu rabo inaan u awoodo.
May, ani horta muhiimadeyda hanti maaha. Horta qofaa jecel marba haddaa helaayo hanti waxba ani uma baahni, laakiin anaga guri gooni ma degaynaa?
Taa ka baqin, maxaa hooyo ka dulhanayna? Hooyo hadda gabar iyo nin isku dulhaysaaye, aan waxaad idulgeynaya.
Maya, loto waalid waayo, marnaba ma laga fogaanayo oo naceeb ma jiro.
Ma hadde hooyad madaan guursano ilaa mugti miyi mugti marka hore cunug yaraa oo guri dhex fadhiya maa mugta. Haddaan guursado aan ka manaan banaan madax baxay. Waxaan iska ag joognaa qaladaawo.
Sax.
In la kala danaysto, la shaqaysto oo nin kastoo dhinaciis u galo. Marka
Ani diyaara waa wax walbo, adigu unbaa kaa warsuga ani.
Maana diyaar waaye, qof aad ahayna gurigii ma jir, ma garatay? Marka haddana
Kolley haddii naag lagu keenayana waa arki doonaa, ani waxbaa iga qarinin.
Maya, ani qofkan jecel horaan kugu sheegay.
Sax.
Hooyo aaba kalama tashto, qofkan aan rabo anaa rabo.
Okay.
Marka
Haye waaye, cunugii igu soo kacay, isla joogeen insha Allah.
waa. Haye, diyaar
Wax walbana diyaara u ah, adiga le kaa warsuga ani.
Maya, diyaar waa anna.
Haye.
Haye.
Soo dhawo.
Ow yowji.
War walaal saddex.
Walaal fiican sita.
Masha Allah, haysa.
Khayr wallah. Maxaysa?
Masha Allah.
Khayr wallah, joog.
Hooyo ka war.
Fiican tee, maxaysa? Intee jinteed maxaa?
Ini waa iska soo wareegayay sida caafimaadka.
He? Khayr wallah.
Dil waar ka Ini maamadan ugu dhegane.
Maxaa soo kaa daba dhacay?
Maxaa xal shalna adiga kugu dheganay, anna maanta igu dhegantahay.
Oo say kugu dhegan tahay?
Ini waxay leedahay Gabar kansay leedahay kow dheh.
Maxaa kaarta? Gabar keensa ah? Gabar keensa oo gabadha seliila maxaa?
Naagan kuu guuriyay waxay leedahay kii kale igu aan ku khasaaro oo.
Oo wax dhan oo 6 sano naag qabay leedahay.
Horya Ilaahay ummadiisa yaqaano oo hooy eega afgarto oo muslim.
Taas hadda kule midaan ku sheegtaa waxaa ka daran. Naag baan horta haystaa koo dheh. Maamada inaan u sheegaan rabaa. Waana garoob hal cunug haysataa. Maamada inay yeelayso
Ka daro dibi dhal, ka daro dibi dhal noqo. Adaa iga sii darabe sababtoo ah maamada si kaaga yeelay.
Waa garan lahaa dad yeeli weyso iyada u taala haddee. Aan dooqeeda ma yeelaa ma garatay.
Jabka adigu haysaa iga daran, keyga kaaga ka daran. Adiga micnaha wax buu dhal waay, Ilaahay dartiisa ku imaato tan oo micnaha khatar Ilaahay waay, laakiin maamada
Wallaahi. Kulli waxaana ka dhacsin wallahi koo dheh. Haddii hadalkay qaadan weysana
Wejiga qaadanaa muu ekolaa.
Way qaadan, haddii qaadan weyso hadalkaas iyada u taalaa. Maamada u sheeg wax u sheegi karo.
Hal wiil wadataa mise gabar wadataa? Maxay wadataa?
Wiilay wadataa.
Wiil wadataa.
Waa kii idilla akhri dhimanaya. Koo dheh maxaa xaalada?
May Kubadilaaye intuu leega org waa weyn yaa leedhihi haddana.
Cunug waa yari caadi waa.
Ilmo yar mo qalbiga qalbigiisa caadi waa korinaya ilmaha qalbiyan caadi, laakiin ilmaha caqli leh.
Waa Maamada horta maama sare u dhacsiina markii fansiiba ama adaa list.
Saxdan kuu sheega ani saxda aan kula hadlaya bisa kuu sheega waa ula tegay lahaa aan mala hadli kareen.
Maamada u sheegaa.
Ha, waxaa leedahay anaa xaggayga anigu dhib ay ugu ahaatee anigu sii dir waa isbadbaadinayna ilaan ogtahay.
Say kugu jeesto, say kugu jeesto.
May waxaa leedahay hooy hee warar farxad aan ku haya haye aniga adaa kula shaqeynaya leedahay jaceylkaaga isaa kaaga naxaya ninkan odayga ah weli waxba ma loo dhalan.
Waa ogahay.
Waxaaba xaaladiisa iyo qoftaan oo maaragtay dumaashada Dama fiiri like maxaa la yidhahdaa ma kuleel haddii dab oo meel ka holcaya haddii dabka lagu daro muxuu sameynaa?
Ama kugu sii qaxdaa un kugu sii gurtaa. Waa kuleelka le.
La kuleel waxba iska dhibaya soo ma?
Waxba isma dhamaan.
Kuleelkii le waay kuleel la ku daraysa wax weyn ma waxaa la sameynaya. Marka adig waxaa leedahay hooyo aniga xabaddan waa soo tijaabiyaa leedahay waaba kanaa waaba xabad micnaha dee waa ya.
Ama cunugaas kalan dhaawo.
Maya, anaa iskale isku dhigin baxar kale waaye.
Waxaa kale miya?
Ah, waaweyn isii gelin. Waxaa leedahay hooyoy gabadhan waxbay dhashay waa la hubabatan.
Waa la hubaa.
Dumaashadii oo kale maha leedahay.
Dumaashada way dhantaa.
Ha, Waa lahaa waxaa leedahay sida dumaashadii oo kale aa leedahay.
Qof waa waddan dhig. Dumaashadii.
Ha. Laakiin Ha, laakiin Sacdiyo waxaa waaye dee adi dumaashadaan aan kusii fogaanaya.
Sacdiya ku wadaa. Dumaashada kuma fogaan hadda dumaashada horta wix laga sheegaya waa run soo mogid. Anta laanteeda lama hubo. Arrinta waa la xalin karaa.
Fiiri Brother, fiiri wax makuu sheegayo.
Horta fi naag darteeda aan isku dagaal ma gartay aan ku buuqin.
Hadda maya buuq ma ahan de waxaa ma bataatan ma kala hadli karti.
Hay diyaar dumasho wax kama sheegaya.
Ah, Arrinkaas bataatan ma kala hadli karti.
Kama sheegaya. Waa diyaar.
Wax makuu sheega.
Hay waa diyaar. Aan xishmeyn haddaan khaylax
Hadda xishmeena maahan bro ma fiiri ah hadallada lablabada hooyaa ila imaato be.
Hadda adii hooyadaan idima dhexayso mogid.
Hadda maya hadda hooya ereygaas waalid waaye laakiin
Maama shalay igu qelinaysa. Shalay maama madaxa igu qelinaysa dartaa igu qelinaysa xillada ninkan baa intii fadhiyo.
على كل حال على كل حال saa isku dabari karta tali isku dabari ana xaaskayga dhinacan in laga marmaro hadda ku sheegay yani waxaas adiga hooyo cacalas ma rabaan.
Waa diyaar. Waa diyaar niyo. Hoy. Seeta hoy.
Waa roonahay.
Caafimaad ka waran.
Barfuunkan password marsatid baa wadnaha iga qabtay.
Hoy waa caadi barfuunada lama socon karo magaalka. Adi waxaas waa gudubtee. Hoy maxaa haysaa caafimaad ka waran?
Yaa roona waa ii jeedaa balaayo ma jidho.
Haye waa sheekada caafimaadka.
Waa fiicanahay alxamdulilah. Meeshaanaan iska tasbiixsanayaayo.
Waan kuu jeedaa. Toy war farxad laan ku wadaa.
Waxaa maqli jiray candhalaa corratay war fara weligaaba.
Maya hadda horta ilaas wixii kuma sheeginay maxaa
Farxaddaada iyo murugtaada waa isku mid.
Soo maahan. Maanta way ka duwanta marka maanta laba kala tahay.
Haye.
Soo maahan shalay gabar ii keen.
Haye.
Gabar baan ku wadaa.
Had gabdhahood geedka kuu saaran miyaa dariiqa?
Haddaan shal sab markaa ballan qaad inaan keeno.
Haye.
Balan shan ka qaadan ku oofinaya.
Horta naag baa haysaa.
Naag baan hayaa.
Hadda inaad wan tahay dee ku ogaan lahayd gabar maba kusoo raacdeenba.
Rasmi.
Allah Allah.
Hadda kulli way soo raacdaan ku wadaa.
Allah naaga alla naag walbo waxaan sheegay waa dambi. Hay maxaa tiri?
Ma hooyo afkaada isku celin. Maxay sheegaysaa ilaa aniga anaadan baan nahay.
Maya aniga waa ku aqaanaa moog tahay.
Haye.
Abbaa xataa oran jiray wiilkan aqli malahane maxaa la ulxiyadaa ku fadsano.
Laakiin maanta aqli maanta aqli igu jiro. Adiga aabi walaal idinkuma wada jiraan ma garata. Maanta waa idinka horeeya kulligeen.
Maanta abshir ii sheeg bal ii sheeg haye.
Kulli had gabar baa haystaa.
Hadda gabar hooyo macaan oo sida naagta camal oo kale ma dhashadaayo.
Maya maya tan ma dhasho ma tan waa laga hubaa naag lasoo baraabay weli hal wiil bay wadataa.
Mala baraaweysa.
Ma wiil bay wadataa hooyo.
Naag wiil wadata maxay anaga naag kaam wadata soo guursan.
Maya hal wiil bay wadataa.
Guur hadda ha oran.
Dumaashadan guriga ii fadhida way dhantaa because hadda qof lahu waan kuu keenan soo maha.
Gabadha dumaashada ka leex afkaa gudub.
Haddee hooyo dee shal sood maa ku dhignin shal adiga iyo soo Shalna sama ku hin naagta ma dhasho sood ma igu hin.
Marka haddaa ku dhegana ma ku dhegeysa marka. Wankan baa nacaa guri iyo dhex fadhiya dhegeyso.
Hooyo dhimaana
Naagta waa qolama aniga warkaas ima mar haye.
Wallahi hooyo qolamada ma wareysan ma garata waxay tahay ma wareysan.
Hadda adduun qabiil is wareysata ma jiro adduunka, hadda jacayl baa ka shaqe, jacayl baa jira, ma garat? Laba jacayl isku fahanto isma wareystaan, isma dhahan qabiilka tahay.
Timaha naga soo jar, waa iga diid.
Timaha waa la jara hooy, amarkaada u jiraaye.
Hay.
Hadda gabadhaas baa haystaaye, maxaa xalay sheeg.
Biilan kartaa hadda? Aniga biil ma awoodo maalin kasta inaa naag kii horaatan qaad ka taagnaa wuxuu yidhi anoo rafaad qabaad rafaad kalena iigu daray. Dhegeyso, biilan kartaa naag?
Walaalkii culays ku saara kuma saarayo.
Ma shaqaa heshay?
Iska dhaaf, wax lagama hadlaya, ma garatay?
Aniga waa ogahay wiilow sida walaalka igu wareerinaya naagtiisa iyo biilkiisa iyo inaad adina igu wareerisaa rabaayo maskaxda Waa ogahay wax walba waa la socdaa.
Aniga waxaas iga sugin. Aniga waxaas ha iga sugin inaan kusoo ag fadhiisto aan ku dhaho ilmaha iga bahay wax iga sii, ha iga sugin ama naagtiisa saan ah. Waxaa waa kasoo taxadiray, ma garatay, inaan ku dhaho inaan kula imaado.
Haye.
Marka haddii gabadhaas oo cunugu wata iyo ogolaanaysid waa adiga. Naagta naag iga weyn zaidna igama weyn, laakiin waxyar bay iga weyn tahay.
Haddaa ilmo wadato. Weynaasho.
Ah, laakiin zaid igama weyno, laakiin way iga weyn tahay.
Meeqa sana jirtaa?
Wallahi haddaan qiyaaso 35 meelahaas.
Cabdiliya wada baay.
Maxaa waaye?
Astaqfirullah, ma 35 taas waxba ma dhalaysaba.
20 iyo waxbaan jirsnaa. Soo dhalin hooyo.
Ya.
Soo dhalin.
Naag 30 bay ku ilmo gooyaan hooyse wax kaa yihiin hadda naagta dhegeyso, hor dhegeyso.
hooyo. Fiiri.
Waxaan ku sheegaa.
Yana la maqli gabadha fadhiga fadhiga.
Oo dhegeyso, aamus. Naagta hadda biilaa kaa qabo waxaan malaynayaa 30-ka inay wax raacsan yihiin.
Wax u dhalaabay.
Haa, war isbitaal walba waa la geeyey wiilku wuxuu yidhi meelaan
Soo dhalin gabadha.
Waa ilmihii waa goostaa umalaynaya naagaha maar sanadkaa joogo waa iscaatee daada lagama garanayo.
Hooyo, ninka gabadha labaad Ashiisi, gabadha labaad ashiis ma u guurisid?
Ya.
Gabadha labaad ashiis.
War cunuga waa saxsax.
Amaanaa gabar u keeno.
Ayada indhaan ahayn maba lahaba.
Ma dhib mala, waa lala hadlayaa, gabar kale muu keenay, maad u keenaysid?
Maxaa keentay adaa naag 40-ka sano jira guursanaysa?
Taa anaa jeclaada dee.
Alla hoogna.
Taa anaa soo jeclaada, soo jeclaada wey kawdhe.
Allah naa iska go'ay.
Haddi maxaa hooga ku go'day?
Ninkii doqonkaa wuxuu yidhi maxaa liga soo helayaa beriba waa lumahayaaye, waa tabtii baa taagan tahay. Waa iska hoogna, iga horkacay, iga horkac adiga iyo naagta 40-ka soo jirta meesha hartinka dhacay hooga iga baxa, iga taga, anaa qolkaaga bax, barfuunkan iga bedel.
Hay hooy, dhima iska sii seexanaya kawdhe.
Wuxuu yidhi naag 40 sanaa jirtaa guursanaya, timaha xunkaa ririfkaan iga soo jar.
Baa la joodo waa ilbaxa sida Carruurta la orda la isdaba ordaayay.
Iga soo jar. Midda kale meeqa jeeraan ku ilfay?
Hooy.
See?
Ilaa hooy, inaa kula hadlaa rabaa hooy. Iska dhig waxaan mobilka, inaa kula hadlaa rabaa hooy. Adi mii dhalan ani?
Maya, dariiqan kaa soo helay. Maxaa ii weydiinaysaa anaa dhalay? Adiga iyo wiilkaa madaxa dhuuban leh nafta ii keenteen su-aal idinkama nasan karo. 24 sac war aan leeyahay ma maqlaysaan. Waxaan ku idhi adinkaa tashtay, dad mataqaanaa tashtay baa tiidiini, xooggiinaad aragteene muruqiinaad ku tashateene ku tashta.
Waa, ani ma tashan, ani ma tashan. Ani Midda kale maanta waxaa rabaa inaan ku weydiisto inaan inta ka guuraa rabaa.
Iigu soo celi.
Inaa guuraa rabaa.
Saan mugu dhuftaa? Ma igu cayaaraysaa?
Hooy, hede saan tala ma ahan dee. Hooy, gabadhan masaakiinta aan nafta u keentay maalin walba waxay tiraa iga tirahdaa maxaa la dhahdaa guur. Hadda shalay waxaa ku tiri waxa aniga ku wada hadlayn adiga u tagtay oo ku qaylisay, waxaa ku tiri naya ama nin u keen ama naag u keen ama naag anaa u keenaa ninkaaga, ama naag u keen ama anaa u keenaa.
Awal balax baa ahayd. Iga aamus, dhegeys, mid buu kuu sheegaa. Naagta xuntahayo ma dhashadaayo.
Hooy, ani hadalkaas-
Bixiye ilaah horta, ilaah baa ilmaha bixiye.
Intaas gafka kugu yaa hooy, tusbaxna waa wadata, astakfirulahna waa leedahay, dembina waa waa gelaya.
Aamus. Aamus.
Bismillah, ilaahay ka baq hooya.
Ha igu soo warcelinin. Midaa kuu sheega, naagtan ciilkeeda yahayo maxay ku tiri? Waa guurayna, soo fiiri.
Waa guurayna imaysan dhihin ayada.
Ayadaa kugu ayadaa kugu tali soo maha?
Ma aysan dhihin. Imaysan dhihin.
Inaa hadda beris waxaa naaga lagu keenaya, beris waxaan adeerkaana waa wacaya haddar right now lagu
Hooy, yaa la dhaqmaya waay naagta haddaa ikent yaa la dhaqmaya ani.
Xoog iyo muruq iyo waxaan ku idhi sandulle habari ducaa mida labadaas mid qaado, labadaas mid qaado. Cuniga xunka jeegada dhuuban leh ma maqlaysaa? Aniga ha iila imaan sheekada maalayacniga. Waa ku khasbantahay, waa ku khasbantahay, waa guursanaysaa.
Hooy, ani Adiga fiir hooy, midaa ku sheega, hal midaa ku sheega.
Amar weeye, amarkii baa ka
Haya, ha ahaado. Maya, ha ahaado, laakiin hal midaa ku sheega. Ani waxaa artid dheh, anaa i dhashay, anaa dhiiggaaga dhacankaaga, anaa i dhashay, laakiin gabadhaas miskiinta ah oo madaxa kaa hoos aadinayso maadan dhalin, iska dhaaf.
War gabadhaas naagtan naagtan baasood ku susantahay, dhegeyso, naagtan baasood ku susantahay oo ilma kugu dhalino oo waxaan ku yidhi xataa aanan ku kala jeclayn. Aniga mid ma ku sheegaa? Aniga sheeko xumaas ha iila imaan. Haddeeraan wacayaa reerkii wacaya, haddaa gabar lagu keenay isla caawa lagugu meerinayaa.
Waa naagtaas ayada iska diyaari, ma xayawaanad kale miya mise xoolo waa naagtaas?
Awna dadka waa qaldanta, dadka xayawaanaha ku tilmaama, adaa xayawaan oo.
Hadda maya, qof dhan oo caawa lagu keena, ani ayada aan arkin oo lagu keena oo lagugu meherinaya sidan maxaa?
Doqon baa tahay ee naaga ka adag tahay oo naagtaa ku wadata, naagtaa ku hogaamisa, meesha aad tiraahdaana aadaa.
Wallahi ma aado hooy, wallahi. Laakiin Miskiintan waxaa wax walba nafsiyaa jiro hooy, nafsiyaa jiro.
Sanbac baa tahay, sanbac. Nafsi, beel, nafsi.
Ilna way jirtaa. Gabadhaas maanta maalin walba aa caynaysid, aa wax walba dhehaysid, aa si walba aa dhehaysid, aa si walba ula dhaqmaysid, way kaa aamustaa.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Saan waa hooynima kuu tax.
Cunugow, Wiilow, wiilow, iga horkac, waa guurahayaa iyo shuqul xumo.
Ana calaa kulli xaal naag kana ma guursan rabi.
Waryaa.
Marab
Hada igu soo ha igu soo celin, iga kac. Kula haayo muxuu yidhi? Waa kaa guurahayaa. Ha, wallahi Khadra aqoon